Maxamed Buskud adduunka ugu jeclaa, maantana adduunka ugu dhacabahay, adduunka ayaa ugu dhacabahay Maxamed Buskud maanta. Adduunkana waa ugu jeclaa, indha isaga hayn ma lahayn. Wuxuu ii ahaa wehel, noloshaydoo dhan baa u soo baabi'iyey.
Anu markaan leeyahay guurku waa problem, faa'iido maruu leeyahay, marna waa problem. Markuu problem rabo markaasoo mira dadkan way cawanayaan, dadkan adigay daawanaya iyo aniga falaqay kasoo bixin reactiona anagaas ku dhisna waa maya. Markaas guurku problemkaas wuu leeyahay, sax ota calafaa jira, dadku way isguursan karayaan, laakiin haba isguursadaane dee dadkii calafkii markuu isku daro uu kala kaxeeyo. Iminka waxaaba la furtaba maxkamadanoo Daahir Cali soo la yidhahdo, dadkii kala tegaba xaggaa la tago. Anigu heedhe xaaskeyga insha Allah guursan doona mustaqbalkeyga dehee tu horta nin ragga ma watiiba saaxiibo. Gabadhaadu hadday kaa soo cabato social media soo fariisato, nin ragga ma wati brother, nin ragga kuma garanayo, nin ragga ma tihi. Waayo nin ragga u hayn gabadhaadu inay kaa cabsato oo social media ka soo cawaato waa laga fiican yahay. Marka waxaa dhaanta adoo brother waxaaga xalisan karay inay gabadha adiga familna u jira sharaf ee ma aha inaa yaa social media oo TikTok gaar ahaan iminka oo maxkamad loo furto, Daahir Cali soo la yiraahdo, laisku keeno, dadkii la waraysto, xawaafo waa khalad baan u arkaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan channelka haddaad ku cusub tahay subscribe noo saar, haddaan la sii joogtina aad baa umahadsan tahay, like, share, comment inta noo samey. Maanta waa kaas reaction waxaan ka bixin doonaa 4-tii saaca u dambeysay TikTok socday, waa Maxamed Buskud inan la yiraahdo iyo xaaskiisoo kala tegay. Marka isla sii dhegeysano.
Laakiin maanta adduunka ugu dhacabahay, adduunka ayaa ugu nacabahay. Dhib iyo dheef waa lasoo qaatay, gaajaa lasoo ogolaaday, lacag la-aan baa lasoo ogolaaday, wax walba Maxamed Buskud waa lasoo ogolaaday, laakiin wax dhiba ma jiro. Ilaahay baa iiga jari doona, Ilaahay baa iiga jari doona, Ilaahayga waaxidka ayaa iiga jari doona. Maxamed cid aan ku xidhaynayna jirin Ilaahay mooyaane. Waxaa ka rabaa bas ilmahayga iyo uurkan inaan ka hadlo, wax kale oo kale aan ka hadlayo maba jirtaba. Reerkaygaa uga go'ay, faamigaygaa uga go'ay, daraad baa uu abtigay.
Taasano khalad baa arkaa. Wiilka iyo gabadhu hadday reerka kaaga soo go'aan waa problem weyn, saa ma ogolaysa, waa dhibtaasuu leeyahay. Familka haddaa ka soo go'da abaayo, waa kaas problemkii, waa maadaama waaya familka ninkaa uga soo go'day maanta waa kaas. Haye, maxaa faa'iida? Waxba. Dad waxaa iska jira oo lagu talagelin guurba, wiil iyo hablaba, oo sababta aanu saa waxaan yeelayna cad dadkan dee ma si wax loo xalay ma yaqaaniino. Yaa guuri waxaa laguma wada talagelinba dadka, wiil iyo gabadh ba iska jira oo guuri buuqi waxaa lagu talagelino, iska nool iska noolaanayo. Marka saa kale way jiraan. Marka brother, dee hee hawaay aa nin ragga adoo ah gabadhaadii social media kasoo qaylido waa laga fiicay brother. Nin raggu Ilaahay kaa dhigay, adigoo xalisan lahayd xaaskaaga, ma aha inaad social media, TikTok iyo YouTube lasoo qaato oo reaction laga bixiyo oo laga falaqo, waa ceeb. Markaas gabadha adaa dayacay, ayaduna iyadaas dayacday oo familkay kaaga soo tagtay. Marka bal isla sii dhegeysano.
La heshiiye abtiyaashay daraad 2 sano reerkayga lama hadal, abtiyaashay lama hadal, cid la i wala dhigin. Abtiyaashay meel bay saa igu yiraan, adigaa iskugu wacan oo aada ninkaas. Wax dhiba uma arko, waa caadi, wax dhiba uma arko. Laakiin bas iminka waxaa rabaa un ilmahayga inaan ka hadlo iyo uurkan bas, wax kale waa jeclaa. Laakiin maanta adduunka ugu nacabaay, adduunka ayaa ugu nacabaay, nolosheedoo dhan buu ku ciyaaray. Adduunka ugu nacabaay Maxamed Buskud, adduunka ugu nacabaay Maxamed Buskud.
Adduunka ugu necbahay YouTube baa ugu shaqeeyay, YouTube-kii buu igu
Gabadhii waxay kaga go'doon adduunkaa ugu jeclaa, adduunkaa ugu neceb, YouTube baan ugu shaqeeyay. Bilaa caleyk, war maanta zamankan aa la joogo, gabadh yaa dameer maclaa biyaheeda oo kuu shaqeynaysa, brother Maxamed Buskud waa yarta. Ota waxay labadiina iskeen dhex maray, alla yaclam, anu war kama hayo, laakiin saahaan anu reaction iska soo bixin doono. Dee waa kanba gabadhu way calaacalaysaa, waan kuu shaqeeyay ku leedahay. Dee gabadh nasab bay ahayd oo gaariya oo dadka hubay kaaga soo go'day, oo adigana maanta ka fogaatay, oo dad kalea weli buluus akal kalana galaaba tiri busaar baan. Bilaahi calayk, iskaabulnimo maxay cajiib tahay. Ayaya, waa iskaabulo, iska noqda. Problem ma arkaysin, habli rag iskaabulo waa macaan kale la ark. Guurku dhibtaasuu leeyahay, walaashay muxubooy, ha guursan, dhibtaasuu leeyahay guurku. Marka guurku problemkaasuu leeyahay. Hay isla sii dhegeysan.
Kala kicisaday. Muxuu ahaa, YouTube-kii bay igu kala kicisay. Dhar buu iga yidhi iibi dharkii. Nin dhana ciyaalkayga isaga dartii u arki waaye. Ilaa hadda Faransiiska a jooga u arki waaye ciyaalkaygii, waa isaga dartii, isaga dartii waaye. Wax kalena ma ka raba aniga, ilmahaygunbaa ka raba iyo uurkan ha ka hadlo bas. Guri baa yaa maanta guri baa dhex jiifa haqanaasa, isaga dartiina weeyaan. Guriga haqanaaska maanta dhex fadhiya waa isaga dartii. Nolol baa lahaa, nolol waxaa ku noolaa Ilaahay ogaade unbaa ku noolaa. Naagsan ka taagi jirta ahaa oo wax walba haysatay, wax ka maqnaanana jirin.
Qisadu halkaa ku dhammaatay. Naag walba waxay ahayd sanka taagtay tiri oo wax walba haystay. Maanta midaan ii sheego, gabadh ayada unbaa ku nooleen, ayada unbaa ku daryeeli. Ninka ragga isma daryeelo, ismana nooleen. Waa haba gabadha gaariyo waxay rabto, alla yaclam baa naga garan, annagu gudahoo kuma jirin, mana joogo, makhaatimahayn. Laakiin reactionkayga anu saani markaan eego, walaalahay, dad waxaa tihiin maanta TikTok awal haddaa la soo gelin jiray waxyaala jecel, wax waxaaba lasoo dhigaaba waxyaala saa dad oo soo dudo, soo hadlaya ka soo dudo, adigoo isdareeno maxkamadda daacil soo halkan bay aha warka keen daacil soo fariisana oo ka sheekanaya. Ma fiicno, dad baa leedihiin. Anu horena u sheeg, imkan u sheeg, dadkiina isxalliya. Dad baa markoona sukii daray, anu ismaana guursan, iskumaana iman, sooma gareen. Markaa saxaabay, anu waxaan iga tegi doonaa insha Allah saa iyo reactionka waa ka bixiyey. Ammaano Allah iyo waxyaalo kaloo cusub kale. Dehee dhiiqada TikTok maanta saa wahaa Maxamed Buskud oo islaantiisii kala dikeen oo yaa shushiima dhex socday. Fadlan haddaa channel ku cusub, subscribe noo saar. Haddana joogta, aad baa madsantay. Saa iyo insha Allah, ciao ciao, wes goes.